Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtida sharafta leh ee Xilguntada Media ku xiran YouTube-ka, kala kiciya oo share gareeya oo meel walbaba geliya. Waa codsiga goonida ah. Safar iyo shaqo iyo adduunya soo kay darsantay, haddaan firaaqa idiin helay. Caawa waxaan waran kaga hayaa dacaayad waxaa wareegaysa oo ku jirta baraha bulshada. Masegawaaya laga soo baxay oo ciidankii Wacayslo dhan waa ka soo baxeen. Aan caawa rabaa inaan ku dul istaajiyo oo run kaaga sheego. Masagawaa waa la tegey, raggii waa ku baaba'eenna, waa wax caqligala oo xabad kama harin meeshiina. Nimankii waa laga cayrsado, waddankii dhammaan waa laga qabsado, Galgaduudoo dhan waa laga cayrsadana, waa wax caqligala. Laakiin meesha oo odayaashii nabadoonnadii ugu waaweyn ay ku dhinteen aa laga soo tego oo laga soo carara, wax caqligala ma noqonayso. War fiicanan kaaga hayaa, xaqiiqan kaaga hayaa, dhaban kaaga hayaa. Tradition ninka la yidhaahdo iyo laba baabuur uu wato ayaa meesha kasoo tegey. Tradishana waa loo yeera oo waxaa looga yeeray Muqdisha looga yeera. Tradish hadduu soo dhaqaaqana Wacaysle kama soo bixin. Haddeertaan anaa kala hadlay raggii meeshuu joogo, saraakiisha ahayd, hadda anaa kala hadlay. Cid ka soo baxday iyo cid ka soo tegaysana male. Waxaynay afkooda iga dhaheen ragga meeshaas jooga, inta nin naga nool yahay meeshaas kasoo tegi mayna haddaan Wacaysle nahay. Weliba waxaa noo sii dheer odayaashanadee dhiiggoodu meesha yaallaa. Ayadoo odayaashanadee dhiiggoodu meesha yaallaa Wacayslaa soo cararana nala dhihi maayo, namana qabato. Dacaayadda baraha bulshada la wareegayo, dhowr wariye oo warkaas wadataan arkay, oo weliba qaarkood Muqdisho joogaan, oo dadkii askartii iyo been u sheegaya oo qalqalinaya. Ilaahay ka cabsada, wax ka soo baxay meeshaas male. Dadka hajaha wareerinina, run u sheega. Inkama geeyaan waxaad usoo gudbinaysaan ama usoo warinaysaan. Meeshaan la yidhaha Masegawaana waa la joogaa, ciidamadiina waa joogaan, qof ka soo baxana male. Kolley saraakiisha iyo madaxweynaha iyo kulli waa ogyihiin waxaas in ay been abuur tahay, lagana been abuuranayo ragga meeshaas jooga. Guusha Ilaahay hana waafajiyo. Maantay dagaal dhacay oo inkaga warbixin karo haddaan idiin sheego, dembiyay igu noqonaysaa, sababtoo update ba maahay. Maanta safaraan ka imid anoo shaqo jiray oo saaka shaqa u kalaa, haddana meel dheer xoogaa sii aada safara. Markaa imidna 2 saacaan dhacaba, waaba dhacaba aniga dhammaa tabar beelaba. Haddaan soo kaca marka update aan ka dabageyn karo oo idin dhihi kara maantay halkaasoo update ka jira ma jiro, markii laga soo reebo gobolkii Banaadir oo bakoorad oo Madaala la daba joogo, oo guushii ugu weyneed ay ka jirto, oo farxaddii ugu weyneed ay ka jirto, dadkii dhammaana ay u riyaaqeen. Ninkii caloosha wax lagu shubaayey oo caloosha shaqaystaha ahaa oon dadka dantooda awalba ka shaqaynayn oo awal ayaga ku dul noolaa keliya ku faraxsan Madaale aa ka xun Madaala wuxuu qabanayo, laakiin inta kaloo dhibaneed way ku faraxsan yihiin Madaalo wuxuu qabanayo, waana loo riyaaqay. Ummadda magaalada Muqdisho ku noolna haddayse iska dulqaadin heeryada saaran iyo maaragtay gumaysiga dadban oo dadka Soomaalida qaarkood ay ula yimaadeen, ayakoo dhan gumaysi ka daranay gelayaan, naftooda xataa ku weynayaan. Laakiin maantay hadday garab istaagaan guddoomiyahooda gobolka Banaadir wuxuu ka qabanaya magaalada Muqdisho, ayse u arag wax negative oo positive u arkaan, ayakaa ku badbaadaya, carruurtaada ku badbaadaysa. Nin walboo meeshaas degan caruuruu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa hanti inaa ku leedahay, ganacsi inaa ku leedahay, dhulal inaa ku leedahay. Haddaad amniga wax uga shaqaysid, intaas way kuu badbaadayaan. Haddaad wax ka shaqaynna, intaas qaybo ka mid aha waayeysaa, gacantaadana waa ka baxayaan. Xil Guntade waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda iyo runta. Masago waa amnigeedu waa sugan yahay, lagama soo bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa ayaa guusha iskale, guushanana siinaya. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, meel walbaba geliya bahalkan.